Waayo, waxaan u jeedaa horumar ay Puntland ku tallaabsatay oo ah waxyaalihii dakhliga kor u qaadayey oo ayraboorku uu ka yahay lambarka koowaad. Waxay kaloo ay tusinaysaa in dowladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ay kor u qaadayso kaabayaasha dhaqaalaha.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan weeye. Garoonkan dabcan waa garoon weyn oo dabcan muddo hawsha socota, haddana qayb labaad baa lagu daray. Strategically, qiimo intee leeg buu dadka reer Puntland ugu fadhiyaa meesha uu ku yaalla garoonka?
Walaal, saa og tahay, dal walba markii la qiimaynayo ama horumarkiisa la eegayo, waxaa lagu qiimeeyaa ayraboorrada iyo dekedaha. Sidaad og tahay, dekedii horta 24-ka baa la dhagax dhigaya. Ayraboorku wuxuu qiimo weyn u yahay ummadda reer Puntland oo dalka gudihiisa joogta, bannaanka u baxaysa iyo kuwa soo gelaya iyo shirkadaha waaweyn oo Puntland soo booqanaya oo raba inay ka samaystaan dhaqaale oo dhaqaale abuur ay geliyaan bay waxay u tahay weji farxad leh. Waa u jeedaa, maanta waxaa la daah furayaa wejigii labaad oo ah in la sameeyey hangarka weynaa iyo runwaygii iyo hadda wejigii saddexaad uu madaxweynuhu uu maanta uu dhagax dhigayo. Waxay kaloo fursad u tahay in diyaaraduhu ay ku soo degi karaan garoonka habeen iyo maalinba uu shaqaynayo, sida aan xogta ku helay. Waxay kaloo fursad u tahay in dhallinyaro badan ay maanta ay airportka shaqo ka heli doonto, insha Allah. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ummadda reer Puntland, kuwa dalka dibaddiisa jira, inay dalka gudaha dib ugu soo laabtaan, ka qayb qaataan horumarka dalka, ka qayb qaataan cashuur bixinta. Saad og tahay, dowladdu cashuurta dalka dadkay ugu celis. Waxaa lagu celiyey, dib loogu celiyey in la dhiso waddooyinkii. Waad aragtay inta waddooyin uu madaxweynuhu uu xarig jaray oo hadda welina ay socoto in dayactir loo sameeyo.
Arrinka dhaqaalaha soo hadal qaaday, garoonka dhismihiisa iyo hirgelkiisa muxuu ka bedeli karaa dhinaca dhaqaalaha Puntland?
Wuxuu ka bedeli karaa, walaalo, oo muhiim u ah dadka soo booqanayo, imaanaya, walaalo, dalka, in de waad ogtahay qofku markuu airport ka soo dego, weliba ajaanibta, walaalo, dhaqaalay dalka soo gelinayaan. Waxay kaloo fursad u tahay, sida aan kuu sheegay, walaalo, oo muhiim ah in dhallinyaro badan, walaalo, ay shaqo ka helaan airportka ruuxiisii iyo waxyaalo badan oo tiro badan oo aan la soo koobi karin, walaalo, oo dhaqaalaha kor u qaadaya, walaalo.
Dabcan maxaa dadka ugu baaqi lahayd? Dabcan waxaa Puntland la tilmaamayaa laba garoon oo caalami ah yaalla Puntland si looga sii faa'iidaysto dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha kor u qaadistooda. Tala maxaad biirin lahayd?
Tale waxaan biirinayaa si looga faa'iidaysto dhaqaalaha in kor loo qaado, in kow laga qayb qaato doorashada qof iyo cod, taasoo muhiim u noqonaysa in golayaashu deegaanku ay u doodaan ama se sida golaha deegaanku kaleeta Boosaaso, insha Allah, laga dooran doono bilaha soo socda horumarka deegaanka oo kale, oo ay ka mid tahay, walaalo, garoonkii in lasii dhammaystiro. Weli defaan oo la faray kama qodna. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka reer Puntland in cashuurta la wada bixiyo. Ma ahan magaalooyinka waaweyn oo keliya in la bixiyo, xataa tuulooyinka cashuurta laga bixiyo, waayo cashuur dalka dib loogu celinaya, insha Allah. Waxay kaloo cashuurta dee muhiim noogu qaadanaysaa, walaalo, dadkeenna shaqada markay muddo shaqaynayaan, waayeelka ah oo shaqada xataa ka fariistaanay, cashuurta xataa waxbay ka helayaan maadaama ay dalkii muddo u soo shaqaynayeen.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.